بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilaabanaya aayadda 25aad ee Suurat Almaa'ida. Waxaa inoo soo socotay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam iyo qisadii markii Ilaahay uu amray nabiga in uu galo magaaladii Baytalmaqdes iyo xaramkii, dadkii degganaa een muslimiinta ahaynna uu ka saaro. Jihaadka isaga ah waa iyagii ay diideen, hadalka aadka u qallafsana u foolxunna ay ku dhaheen ee ay yidhaheen ma gelayna magaalada inta nimankaasi joogaane, ka caadiya rabbigaagu aadow soo dagaalama idinku. Labadii nin ee saalixaynka ahaa ee Yuushac iyo Kaalibna waa iyagii iyagana ka diiday. Nabigii marka waxaa soo hadhay isagii oo aan ciidan aqbala oo meesha ku gala haysanin, si cad oo fool xun oo qayaxan oo fisqi aqalu maa yuqaalu fiihi, faasiqnimo weyn iyo daacad ka bixid ay ku jirto yaa loola hadlay. Weligana ma gelayno, ka cadiya rabbigaa aada. Hadalkaa markay marayso wax u hadhay male nabigii inuu rabbigiisii soo diray uu baryo mooyeen, dacfigiisa iyo dhibka haystana uu u sheego. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi, rabbigaygiyow, innii anigu laa amliku, ma hantiyo oo uma taliya maanta oo igama amar qaadanayo, ilaa nafsii, naftayda mooyeen, axad kale oo arrinkiisa aan anigu hayaay ma jiro oo iga arrin qaadanayo. Wa akhii, naftayda iyo wa akhii, walaalkay mooyeen, aniga iyo walaalkay mooyeen cid kale oo daacadayda ku jirta maanta ma hayo. Naftayda iyo walaalkay unbaa daacadayda ku jirta oo amarkaagii fulin karta oo ogol inay fuliso. Dadkii intiisii kale waxba kama haya Rabbiyow, ee fafruq na kala saar, baynanaa wa bayna alqawmi, annaga iyo dadka dhexdooda, alqawmi alfaasiqiin, dadkan daacadii ka baxay ee fallaagoobay oo Rabbiow kugu madax taagay iyo anigana kala saar Rabbiow, oo xukmi nagu kala saar. Nabigu arrinkaas kolkii uu soo gudbinaya waxaa ku jirta dacwa, baryaa ku jirta oo Ilaahayow aniga iyo naftayda unbaa maanta aan xukumaa, dadkii way diideen, waa iga hadheen, dacwadaydii waa la diiday, jihaadkii amarkii la qaadan waa, waxaan hayo oon kala malo ahayn inaan aniga iyo walaalkay un aan soo hadhnay, daacadaadan waxa waa labadannada, Ilaahuna kala saar. Taas waxaa weeye sidaad jawaabtaba ka garanayso, waa baryo uu nabigu Ilaahay baryayo dadkan inuu ciqaab uu ku rido uu baryaya weeye. Aayadda dambe aad ka garan doontaa marka jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa sida loo aqbalay aayadda dambe yaad ka fahmi doontaa inshaa Allah, oo jawaabtii Ilaahiisu uu siiyey ah iyo qabuulkii laga aqbalay ee laga oggolaaday. Kelimaadka aayadda wuxuu nabigu yidhi: rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhi. Ilaahayow aniga iyo naftayda un baan hanti ah iyo walaalkay. Walaalka uu sheegayo waa Nebiyullaahi Haaruun oo isaguna nabi la ah, oo isaga laftiisu dee amran oo waxyiga isku si loogu waxyoodo. Labadaannadaa un baan hayaa maanta, aniga iyo walaalkay. Kaasi waa ciraab oo wa akhiidaasi ilaa nafsida inay ku cadfan tahay, laa amliku ilaa nafsii wa ilaa akhii, anigii iyo walaalkay mooyeen cid kale ma hayo. Waxaa kaleetoo la ciraabay wa akhiidanu inay mubtada khabarkiisu jumladan oo kale yahay muuqata, oo macnuhu yahay laa amliku ilaa nafsii wa akhii, walaalkayna laa yamliku ilaa nafsah, walaalkayna naftiisa mooyeen wax kale u hayo male. Labadanadii nabi Anna naftayda un baan hayaa, isna naftiisa unbuu hayaa, labadannadii keliya unbaa soo hadhay. Oo labada macno isku mid bay noqonayaan, inuu isagu imaamkii guud uu iska soo qaado, Haaruunna haba ahaada nebiga uu racyadiisa ku daro, aniga iyo naftayda mooye wax amarkaiga qaadan haya la yidhaah, iyo in la yidhaha laba nabi baan nahay, midkanaba ma hayo, isna dacwadiisii waxba kuma keenin, anna kuma keeno, dadki waana soo wada diideen, anigu naftaydaan wadaa, Rabbiyow nabigii kale Haaruun hayla shaqaynayana naftiisuu wadaa. Intaa markii aad garato, awey labadii nin ee wanaagsanaa ee qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima la soo yiri, la soo taskiyey, labadii nin ee wanaagsanaa meesha nabigu ma uusan ku darinoo isaga inay adeecsan yihiin iyo inay Nebi Haaruun oo la soo adeecsan yihiin midna ma sheegin. Meeshaa hore waxay sheegeen, iyagaaba sheegayba, Ilaahayna ku taskiyeeyey inay diyaar ahaayeen inay jihaadka galaan. Xaggee arrinkoodii ku dhammaaday? Waxaa arrinkoodu ku dhammaaday markaa isaga dadkay la hadlayeen, waxay muujiyeen isticdaad in dadkii hadday dagaalka galaan iyagoo ay diyaar u yihiin. Laakiin arrintu hadday soo gaadhay dadkii dhannaa inuu ciidankii oo dhaniba baxay oo wax dagaalkii oo galba jirin, dee nabigii uuna isagoo dee nebinimadiisi iyo mucjizaadkii la dhaqaaqa mooyeen bulsho dagaalamaysaaba haddayna jirin, inay keligood nebiyada raacayaan iskuma uu hubo. Markaa iskuma uu hubo oo halkaa ma ay gaadhsiisno hiqada uu ku qabaayo, halkaa ma gaadhsiisno. Sidaa darteed muusan iyagii soo qaadin. Dhinacaas waa mid. Midda kale, dadka laguma kallifo xaaladdu marka ay sidaa tahay, ambiyadu daaqada dadka waxa ka baxsan kuma kallifaan. Sidaa darteed ciidan ciidan loo dirayahay, haddii adigu un dhaqaaq keligaa oo mucjiso adeeg ka noqosto, ilaa nabiga keli markuu dhaqaaqay isagoo mucjizaad bu adeegsanaya, waa macsuum min Allah, laakiin dadka inta kale ka duwan yihiin. Iyagii marka ma uusan soo gelinin arrinkaa isaga ah oo bulshaday la xeer yihiin, oo bulshadii hadday dagaalkii diiday iyagii oo laba ah magaalo dhan weerar lama odhanayo, maxaa yeele daaqadoodu markaa ka baxsan yahay. Labadii nin marka meesha waa laga reebay, labadii nebi oo iyagu mucjizaadkooda uu nebinimada ah la soo hadhay mooyeen ciidan ciidan la dagaalama jiro. Labadanadunbaa is hayna yaa Rabbi ow, labadanadii unbaa soo hadhay. Kelimada fafruq yaa laba macno yay noqotaa: kala saarid, macnaha fafsil baynana wa baynahum, na kala saar, oo laga wado na kala xukun, xukum nagu kala saar, oo qolo waliba xukunka ay mudan tahay si sidaas dane fafruq baynana ay faqdi baynana, noo kala xukmi Rabbiyow, oo kuwan ciqaabta ay mudan yihiin si ay istaahilaan, annaguna haddaan nahay alutaaciya ambiyadii waxa aan mudan nahayna si, oo markaa fafruqdii macnaha faxkum ay noqoto. Macno kalena way noqotaayoo fafruq bimacnaa mayiz baynana wa baynahum, na kala saar, oo kolkay ciqaabta iyaga ku dhacayso ilaah ciqaabtii aynana soo wada gaadhin, iyaga uun ku gaaryeel, oo dhibka cadhadaada timid natiijadeeda oo cadaabka adduunya iyo aakhira ah, ka aakhira isaga waa isku meel lamaba tagaye, ka adduunya laakiin dadku ay dhibku markuu yimaado, wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, cadaabka adduunyada ah waa la wadaagsadaa. Taasuu rabbigii baryahay oo leeyahay, Ilaahay oo ciqaabka ku dhici doona aniga iyo intanada mutiiciinta ah naga saaro, na kala sooc, oo cadaabka iyaga u socdaay annaga yuusanna soo gaadhin. Marka tamyiiz baynahumaa yani jasadiyan, oo inaad subxaana waxa ku socdaa usan iyaga soo aadin, iyo in la xukumo, labadaa macno labadaba aayadda macnaheeda mid laga reebmaya way tahay. Waxaa jira ma tafsiirka Qur'aanka la jooga la yidhaah wax la yidhaaho min baabi xamlu lmushtaraki calaa macaanihi. Kelimadu hadday macnayow badan leedahay, macnayowguna kulligood ay meesha ku jiraan, aayadda waa loo wada qaadaya, lama kala reebayo. Macnuhu markaa waxaa weeye, Ilaahayow qolyahan iyaga ah ee xukumkaagii diiday ciqaabta ku socorto, horta Rabbiyow na kala soocoo iyaga ciqaabtooda gaar u siiyo, annagana hawaabkanagii gaar noo siiyo, adduunyada hanagu wada ciqaabin. Midda labaadna na kala xukun oo qof wali wuxuu mudan yahay siyo, bimacnaa iyaga ciqaab waa habaar weeye. Inay habaar tahayna aayadda dambe oo jawaabta Ilaahay ugu jawaabay dacwadaas nabigu uu Ilaahay bariyey, jawaabteeda aad ka garanaysaa inay habaar tahay. Mulaaxado yar meesha, Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam dhib kaste oo la soo gaadh nabi la gaadhsiiyo waa la gaadhsiiyey, laakiin asxaabtiisu way ka dunaan jireen ambiyada kale. Asxaabteeda, asxaabtiisu ma aynan dhibi jirin mu'miniinta ah, kuwa munaafiqiinta ah mooyeen.
Kuwa mu'miniintu mayna dhibi jirin, laakiin ummaddiisii baa aad u dhibtay. Ila dadkan gaaladii waa ummaddiisii weli ummata dacway ka mid yihiin. Kolka ay dhibaanna ma uusan nabigu calayhi salaatu wasalaam habaari jirin, weligii ma habaarin. Oo mar walba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibaato soo gaadhsiiyaan wuu u ducayn jiray. Maalintii Uxud marka dhiiggiisu daatay wuxuu yidhi: "Allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaahay dadkayga isaga dhaaf, waxba ma ay oge. Wuu u cudur daarayaa gaaladii saa u gashay buu u ducaynaya, Ilaahu isaga dhaaf uu leeyahay. Waa intaan mushrikiinta inaan dambidhaaf la weydiin karin aan loo sheegin bay ahayd. Sida oo kale nabiga calayhi salatu slam markuu Maka yimid, bacdulqabaa'il alcarabi oo diiday inay dacwada soo galaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabta qaarkeed baa yidhaheen habaar kuwan. Nabigu meeshuu ka habaari lahaa wuu u duceeyey. Abu Hureyre reerkiisii oo kaleeto Daws, "Allahuma hdi Dawsan" buu yidhi. Kolkay aad ay ducaadii dhibeen oo dhibaata yani asxaabtu, Abu Hureyre wuxuu yidhi markii nabiga looga warbixiyo nabigu inuu habaaro aan ka baqay yaani idhi buu yidhi: "Allah, reerka naga maanta baabee." Markaasuu nabigu u duceeyey. Marka isagu muusan habaari jirin, wuu u ducayn jiray. Weliba dhowr jeeroo mid walba la yidhi is'al, wuxuu u keediyey ummaddiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi kasta wuxuu leeyahay dacwa mustajaaba. Nabi waliba adduunyada intuu joogay dacwadiisii mustajaabada ahayd u isticmaalay oo Ilaahay weydiistay. Aniga mooyeen buu yidhi nabigu, aniguse ummaddaydan dib ugu dhigay oo maalinta cid waliba ii baahan tahay, xataa Ibraahiim Alkhaliil yaan ummaddayda Ilaahay u weydiinaya. Waa adigii Rabbi uu yidhi weydiiso een ku idhi dib baan u dhigtay, maanta Rabbiga ku weydiisanayaae yani ii aqbal oo ii ballankii ii fuli. Markaasaa la odhanayaa weydiiso ummaddiisu inay badbaado oo naarta ka badbaado, Ilahay ka raadi noqdo u weydiinaya. Waa nabiyuraxma calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu weligii muusan ummaddiisa habaari jirin, laakiin Nabiyullaahi Muusa wuu cadho badnaayo, wuu habaaray oo hataa Fircoon iyo gruubkiisii, "Rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yarawu alcadaab alaliim" waa ka yidhi. Keligii maaha, Nuux oo kaleeto "Laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran" waa ka yidhi. Laakiin nabigana waa nabiyuraxma, ummaddiisuna waa ummadda aan loogu talagelin inay dabar go'do, saa darteed muusan habaari jirin Nabi Muuse. Laakiin Ilaahuna kala soco, waxay mudan yihiinna mari, ciqaabtoodana naga leexi buu yidhi. Waxaad soo socotaa markaa ku dhici doonta. Wa salli allaahuma calaa nabiyina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wasallim.